Waxaan dilay bangigii waa ereyadiisa kuwa ugu caansan ee ka soo yeedhay kadib markii uu arkay inuu ku guulaystay dagaalkii uu la galay Bangiga Federaaliga ee Maraykanka. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee aan ka dhalan qoys maamuus leh ah ama hanti leh, sidaa awgeedna ku caanka ahaa difaacista rayidka iyo danahooda, bulshaduna ay aad u jeclayd, heer laba jeer la doortay, haddana dhanka kale ahaa cunsuri u darnaa dadkii asalka ahaa ee Hindida casaas ay u bixiyeen, heeruu saxeexay qaanuun loogu tarxiilayo galbeedka dalkaas iyadoo gacanka hadal loo adeegsanayo. Waa madaxweynihii toddobaad ee Maraykanka ee Andrew Jackson. Magacaygu waa Aadan Sahan, halkanina waa Sahanka. Ahlan wasahlan. Andrew Jackson waxa uu ku dhashay 15-kii Maarj 1767-kii Karolinta Koonfureed. Waxaa dhalay aabe Ireland u dhashay oo duruufta nololeed ay badday inuu Maraykanka u haajiro oo uu fursado kuwaas horyaallay ka wanaagsan ka raadsado halkaas. Andrew oo ahaa wiilkiisii saddexaadna isagoo uurka ku jira ayuu aabbihiisaasi dhintay, oo Andrew waxa uu ahaa uur ku hadh. Dagaalkii xornimadoonka ee maamuladaas Maraykanka iyo gumaystihii Ingiriiska dhex marayey ayay hooyadiina ku dhimatay, labadiisii walaalna ay ku dhinteen, waxaana ay ku baxeen gacanta ciidanka Ingiriiska, taasoo ku abuurtay nacayb weyn oo uu u qaaday wax kasta oo Ingiriiska la xidhiidhaba. Markii dambena dagaaladii ka dhanka ahaa ee uu hogaaminayey uu si cadaawad leh ugula dagaalamay Ingiriiska, heer uu si walba uga adkaaday. Yaraantiisii daryeel waalidna ma aanu helin, saboolna wuu ahaa, haddana waxbarashada ayuu ku dadaalay ilaa uu noqday sharciyaqaan. Waxaana uu guursaday gabadh la qabo oo inta uu la baxsaday uu meel kale ku guursaday, iyada oo uu qabana furiinkii looga qaaday ninkeedii hore, taasoo dhaliil weyn ku noqotay noloshiisii siyaasadeed ee dambe oo dadku ay aad ugu xaman jireen, heer marar badan uu dagaal u galay caydaas darteed, dhaawacyo halisa oo uu dhiman gaadhayna ay ka soo gaadheen. Waxa uu ahaa xaakinka ciidanka ah ee Florida ee 1821-kii iyo taliyihii ciidanka Maraykanka ee dagaalkii New Orleans ee 1815-kii. 1819-kiina waxa uu qayb ka ahaa dagaal lagu jabiyey Ingiriiska, maadaama aanu weli gumaysigiisu dalkaas ka wada dhammaanin. Waxa uu sidoo kale ka qayb galay dagaalkii sababay in ismaamulka Florida uu Maraykanku iibsado 1819-kii. Arrimahaasoo dhammina waxa ay ka dhigeen haliyey qaran, waxaana uu aad u daraaseeyey dagaalka iyo qaanuunka. 1788-kiina garsoore ayuu mar ka noqday ismaamulka Tennessee. Waa madaxweynihii toddobaad ee Maraykanka ee talinayay muddadii u dhexaysay 1829-kii ilaa 1837-kii. Waa ninka asaasay xisbiga dimuqraadiga ee Maraykanka. Xisbigaas ka horna waxa uu ka tirsanaa xisbiga dimuqraadiga Jamhuuriga ahaa ee ay hogaaminayeen Thomas Jefferson iyo James Madison. Maadaama uu ka dhashay qoys aan hanti lahayn oo caadi ah, waxa uu ku sheeganaa u halgamidda dadka caadiga ah ee aan hantida lahayn, taasoo cadow uga dhigtay hantiilayaasha, heer uu bangiga federaaliga ah dagaal la galay, maadaama uu arkayay inuu shacabka caadiga u diran yahay. Haddana ninkaasi waxa uu la caqli yahay uun rayidkii caddaanka ahaa, oo cid kasta oo ay yasaan isagana way la yasnayd, oo waxa uu lahaa addoommo badan oo madowgii dalkaas lagu addoonsan jiray ah. Waxaa sidoo kale uu saxeexay qaanuun dadka Hindida cas ee dhaladka ah loogu tarxiilayo dhanka galbeedka ee dalkaas, iyadoo raristoodaas xataa awood loo adeegsanayo, heer dad badan ay gacanka hadalkaas ku dhinteen, qaar kalena ay jidka ku dhinteen. Dhacdooyinkaas oo sooyaalkiisa barmadow ku noqday, Amerikaankuna ilaa hadda ay aad ugu kala qaybsan yihiin. Waxa u sii dheer isku haynta dhacdooyinkaas la isku hayo in markii uu bangiga la dagaalamayey ay hantiilayaashiina isaga la dagaalameen, dhaqaalaha dalkaasina uu khalkhal badan galay, heer macaamaatadii uu halgamayey dartood ay jir diideen dhibka uu horseeday. Xataa 1821-kii markii uu arkay in dagaalkii ka dhanka ahaa Ingiriisku uu soo afyeeshay oo ay ka adkaanayaan, ayuu cilaamiyey in loo baahan yahay 50,000 oo askari oo si samafala ugu biira ciidanka oo dadka ka soo baxa rayidka ah, si uu ugu duulo Kanada oo uu gebigeedaba u qabsado. Laakiin had ayaa looga cagajiiday oo qorshahaasi uma uu fulin. Markii uu arkay in shacbiyadunu sidaas ku waayayo, ayuu dagaal ku qaaday qolo la safnayd Ingiriiska oo Hindida cas ahayd, dagaalkaasna uu ku adkaaday, taasoo shacbiyadiisii mar kale kor u yara qaaday. Guulahaas uu dhanka dagaalka ka soo hooyey ayaa sababay inuu halyey qaran noqdo, una saamaxay inuu doorashada isu sharaxo oo uu ku soo baxo. Waxaana uu aad uga faa'iidaystay fikirka dimuqraadiga ah oo bulshadaas xilligaas ugub ku ahaa, isbeddel iyo wejiyo cusub in ay arkaanna doonayey. Waayihiisaas waxaa soo ifbaxay fadeexado badan oo uu galbeedku leeyahay oo cajaayibtooda wata, kuwaas oo ka dhashay siyaasadihii isaga iyo mucaaradkiisa dhex marayey. Waayihiisaasi waxay caan ku ahaayeen isbeddello siyaasadeed oo xooggan oo dalkaas ka dhacayey, oo ay kow ka ahayd in seeska loo aaso dimuqraadiyadda oo iminka Maraykanku gacanta birta ah iyo nukliyarka caalamka ku marsiinayo. Waxaana uu noqday madaxweynihii koowaad ee si badheedh ah uu ilaaliyo danaha dabaqadaha hoose. Bangiga Federaaliga ee Maraykanku Waa tusaalaha ugu mudan ee qarnigii 19aad ay bangiyadu dhanka horumarka ugu tallaabsadeen ilaa ay soo gaadheen heerkan ay maanta joogaan, waxaana bangiyada macaashkooda ugu badani uu ku jiray saamaynta ay ku lahaayeen bulshada rayidka ah ee aan siraha dhaqaalaha fahansanayn iyo la danaysiga hantiilayaasha, iyagoo halka ay shilin ka helayaanba madaxa la gelaya oo uu la geliyo isaguna madaxa, taasoo sababtay in bangiyadu ay halis weyn ku noqdaan dalalka soo koraya ee aan awoodaysan. Iminkadanna waddan kasta oo soo koraya oo aad u fiirsato, culayska ugu weyn ee haystaa waa deyn iyo dhaqaale dhanka bangiyada loo soo dhex maro. Dalkaas Maraykanka iminka deynka uu bangigaas dhexe ee federaaliga ee magaciisa ku shaqeeya ku leeyahay waxa uu kor u dhaafay 34 trilyan oo dollar, heer uu dhaahiyey Maraykanku inaanu deynkaas iska gudi karin. Marka qura ee Maraykanku uu bilaa deyn saafiya noqdayna waa waayihii uu Andrew Jackson talinayey ee 1829kii ilaa 1837kii. Ninkaasoo bangiga iyo saamayntiisaba aad ula dagaalamay, waxa uu eber ka dhigay deynkii bangiga. Bulshada Ameerikaanka ahna waxa uu u caddeeyey inay noolaan karayaan bangi la'aan iyo deyn la'aan, si kastoo siiradiisa kale ay u xumayd, haddii ay noqoto addoonsiga madowga iyo haddii ay noqoto xasuuqa Hindida cas, oo labaduba waayahaas ay wax iska caadiya dadkaas agtooda ka ahaayeen. Haddana waxa uu dagaalkii ugu adkaa la galay hantiilayaasha iyo bangiilayaasha oo uu ka hor joogsaday inay dhaqaalahooda ummadda ku addoonsadaan. Waxa uu si dhow u fahmay in bangigu uu yahay awood kale oo dalka ka talisa oo aan ahayn saddexda awoodood ee la isla yaqaano ee golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha garsoorka, oo uu yahay gole dhaqaale oo si dadban dalka u maamulaya. Waxa uu sidoo kale dhaaday in bangigaasi haba saameeyo habmaamulka dalka, oo taasi aanay sidaas oo dhan u xumayn ee bangigaas ay leeyihiin hantiilayaal shisheeye ah, weliba Yurubiyaan ahi, Yurubiyaankuna ay waayahaas Maraykanka gumaysanayeen. Wuxuu markaa madaxweynaha Maraykanku si dhow u darsay hadalka Mayer Amschel Rothschild, ninkii ugu horreeyey qoyska Rothschild ee aasaasay, ee ahaa "Gacanta ii soo geliya awoodda lacag samaynta, awoodda lacagta kaashka lagu samaynayo, ka qaanuunka dejinaya iyo ka lagu dhaqayaaba markaa way sinmayaane." Hadalka ninkaasuu dirsay, taasoo sababtay inuu xataa halkudhigga doorashadiisa ka dhigo "Ma ogoli bangi dhexe", ama bangigaas ayaa dalka ka talinaya ama Andrew Jackson. Maba uu qarsan warkiisa ee la dagaalanka bangiga ololaha doorashadu ku galayba, waana sababta uu shacbiyadda badan ku helay. Markii uu madaxweynaha noqdayna, tallaabadii koowaad ee uu qaaday waxay ahayd inuu bangigaas ruqsaddii kala laabto, isagoo xaqa vetoga adeegsanayana uu ka adkaaday bangigaas. Waxaana uu ahaa madaxweynihii ugu badnaa ee veto powerka adeegsada, weliba dalka gudihiisa. Waa veto power markaa caalamka kale aan ahayn ee dalka gudihiisa uun ku ekayde. Markaas uu bangiga gebigiisaba laalayeyna, qodobadii uu cuskaday waxaa ka mid ahaa in bangigu uu awooddii dhaqaale ee waddanka oo dhan gacanta ku dhigayo, keligiina uu maamulayo, in bangigu danaha waddanka uu u gacan gelinayo awoodo ajnabi ah, iyaguna ay waddanka dhaqaalihiisa u qaabaynayaan si danahooda waafaqsan, in bangigu uu hantiilaha un hanti u siyaadinayo, in bangigu uu saameyn xooggan ku yeelanayo xubnaha Koongareeska, iyo in bangigu uu ka faa'iidaysanayo ishaynta ismaamulada waqooyiga iyo koonfurta. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaadayna waxaa safka hore kaga jiray inuu sameeyo qaanuun dejinaya in hantida maguurtada ah sida dhulka lagu kala gato lacagta adag ee dahabka iyo fidada ah, oo aan warqadaha la daabacay lagu kala gadan, si saamaynta bangiga uu u wiiqo, taasoo awooddii bangiga la ciifisay, qiimihii dhulka iyo dhismayaashana rakhiis ka dhigtay. Heer 1835kii markii ay xamili waayeen ay hantiilayaashii iyo bangiilayaashii isku dayeen inay gebigiisaba khaarijiyaan, laakiin shirqoolkaasi uu ka fashilmay. Dagaalkaasina ilaa haddadan aynu hadlayno ma aanu dhammaan. Inkastoo uu Jackson dhintay, bangiilayaashii la dagaalamayeyna ay dhinteen, haddana waxaa ilaa hadda ay ku dadaalayaan in ay ka tirtiraan sawirkiisa warqadda 20-ka dollar oo uu ku sawiran yahay, si ninkaas ay xataa dadka Maraykanka ah xusuustooda uga tirtiraan. Laakiin qadiyado siyaasadeed ayaa qodobkaas hortaagan. Markaas ay isku dayeen inay shirqoolaan ee uu ka fashilmay, khudbadihii dabka ahaa ee uu jeedinayey ayay ka mid ahayd weedhaas taariikhda u gashay ee ah "Waan dilay bangigii." Wasalaamu calaykum.